Kulmiye waxaa la aasaasay 22-kii May 2002. Muddada maalintaa la aasaasay 2 cisho ayaa ka hadhsanaa maalintii ay xidhmayeen ururadii ugu horreeyey ee la diiwaan gelinayay. Duruufihii ku abuurmay Kulmiye iyo xaaladdiisii waxaa laga dhegeysan karaa oo ku jirta meel kasta khudbaddii uu ka akhriyey oday iyo asaasihii xisbigaasi maalintaa, isaga oo sheegay duruufaha ka horreeya ururada la furaayo dalka Somaliland iyo markaa duruuftii uu ku jiray adkayd ee ahayd markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynihii horay, guddoomiyihii xisbigii Udub, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, geeridiisii ka bacdi oo uu dalku markaa xaalad murugo ah ku jiray ayuu khudbad ka akhriyey. Khudbaddaa waxaa ugu muhiimsanayd oo uu ku soo qaaday: waxaa nagu kalifaya inaannu xisbigan aasaasno si aynu tiirarka dimuqraadiyadda iyo siyaasadda furfuran aynu mustaqbalka ugu dhigno Somaliland inay ku dhaqanto. Sidaa darteed waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa inaannu xisbigaa Kulmiye furay oo uu mabda'iisu ku salaysan yahay saddex qodob oo waaweyn oo ah jiritaanka qarannimada Somaliland, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha dadka reer Somaliland, iyo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqandhaqaale ee ummadda reer Somaliland. Saddexdaa tiir ayaanu kaga duulaynaa mustaqbalka fog. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaa sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xisbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'da Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan in xisbiga Kulmiya hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kao dhan uu dheeryahay. Xisbiga Kulmiye markii ururka ahaa waxaa soo maray ilaa maanta laba guddoomiye, waxaa soo maray laba madaxweyne. Xisbi kale oo laba madaxweyne soo marayna ma jiro Kulmiye mooyaane xisbiyada. Udub Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka geeriyooday isaga oo aan tartan Udub ku gelin, marka haddana Riyaalo qura ayaa xisbigoodu madaxweyne ku noqday. Waxaa soo maray xisbiga Kulmiye 12 ku-xigeen. Allah u naxariistay, waxaa dhintay Maxamed Nuur, Maxamed Saalax Nuur Fagara waa dhintay, Allah yarxamu, waa u ducaynaynaa. Waxaa dhintay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Allah u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Waxaa dhintay Muuse Diiriye Ducaale Shiine, Allah u naxariistay, waa u ducaynaynaa. Waxaa dhimatay Siraad Cali Yuusuf, Allah u naxariisto, iyadana waa u ducaynaynaa. Waxaa nool oo xisbiga iskood uga tegey Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir Faarax oo labaduba nool oo iyagu iskood uga tegey. Waxaa nool madaxweyne ku-xigeenno maanta oo jooga oo shaqadii haya Maxamed Kaahin Axmed, Axmed Cabdi Xuseen, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Xuseen Aadan Cadde. Afartaasina maanta xilkay hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Saylici oo soo ahaa madaxweyne ku-xigeenku, xilkii madaxweynuhu ku egyahay, shaqadii madaxweyne ku-xigeenkana wuu hayaa. Waxaa soo maray ku-xigeenaduna intaasay ahaayeen. Xisbiga waxaa soo maray oo xil ka soo qabtay saddex afar xog haye, laba way nool yihiin, labana way geerideen, Allah u naxariistee. Daa'uud Maxamed Geele, Allah u naxariisto, xogay ku-xigeenkii koobaa ugu horreeyey xisbiga. Kayse Xasan Cige, Allah u naxariisto, waa ninkii ku xigay. Xasan Siciid Yuusuf oo xilka wareejiyey oo jooga maantana dheera joogaana wuu nool yahay. Ibraahim Axmed Raabi oo isaguna xilka weli aan lagala wareegin isaga hayaana waa jooga. Xisbiga Kulmiya Wuxuu qabtay afar shirweyne. Waxaan filayaa waa xisbiga qure afartiisii shirweyne qabsaday. Wuxuu qabsaday xisbiga Kulmiye lix golo dhexe, shir oo golo dhexe. Waxaan filayaa waa xisbiga qura ee intaas in leeg oo golaha dhexe ah qabsaday ee nabadgelye kaga baxay. Xisbiga Kulmiya waxaa kaluu taariikhdiisa ku xardhan oo ku faanayaan xisbiyada kale o dhan dheer yahay oo xaqiiqo ah waayo aragga siyaasadeed, waayo aragga xallinta khilaafaadka xisbiga soo mara iyo kuwa qarankaba. Xisbiga Kulmiye in badan baa loo baqay, khilaafyo siyaasi oo waaweyn baa soo maray. Mar walo khilaafyadaas dhacaan ba xisbiga Kulmiye dad badan baa u baqayey, cadowgiisuna uu aad u lahaa intuu mashxarado xisbiga maanta Kulmiye maanta u dhantahay. 2003dii mar walba waxaa xusid mudan khilaafyadu waxay ku dhici jireen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu badnaayeen khilaafyada dhaca. 2003dii waxaa isa soo sharaxay saddex oday oo ku-xigeenada xisbiga isoo sharaxay: Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ahaa, iyo Allahu naxariistee Cabdi Xasan Buuni iyo Cabdi Gaagaale. Tartanka markii la bilaabayey ee ololuu socday, Cabdi Gaagaale murgelin tartankii uu ka baxay, kooxu weyn oo Kulmiye ahayd buu la dhaqaaqay. Tartankii markii waxaa wada galay Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Cabdi Xasan Buuni. Cabdiraxmaan Aw Cali baa soo baxay, Cabdiraxmaan Cabdi Xasan Buunina intii la socotay waa goostay. Kulmiye waa ka soo kabtay arrintaa. 2008dii xisbiga Kulmiye haddana isla murashaxnimada ku-xigeenka xisbiga ayaa waxa ka dhacay kulan adag oo ay ku kortaba markii dambe isugu soo hadheen Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne iyo anigu. Anaa ku guulaystay, Ibraahimna waa hambaliyeeyey, mana dudin maalintaa shirweynaha. Isla sanadkaa waxaa la isugu tegay golay dhexe shirka Burco. Waxa ku-xigeenka xisbiga isu sharaxay afar: Cadami, Cabdiraxmaan Aw Cali, Baasho Faarax oo isla markiiba u baneeyey Cadami taageero ka baxay, iyo Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka doorashadaasi waxay tii ugu adkayd ee Kulmiye soo marta, tii ugu adkayd ayay maalintaa ahayd. Markii shirkii la soo galay, taariikhda waxyaalaha qowlkood in la sheegaa wanaagsan, maalintii arrinta foodka la geli doona waxaa la isku qabtay codka ha lagu qaado qarsoodi iyo gacantaag. Waxaa kaloo dooda la keenay simple majority ha lagu kala baxo iyo absolute majority ha lagu kala baxo. Galabtii madaxweynihii markaa guddoomiyihii xisbiga ahaa, isaga murashax buu ahaa, jeerka muu qabana waa la fadhiisiiyey maadaama murashax ahaa. Anoo ku-xigeenkiisa igu soo baxsatay, Baashaha qosl ayaa isoo hor fadhiya, malaha raggii kale cid kama joogtee. Galabtii baanu isu soo noqonnay, waxaanu ku heshiinay berrito inaynu codka gacantaa ka dhigno. Waanu isku waraacnay Cadami, Cabdiraxmaan Aw Cali, Saylici, Baashe iyo intii kale nala joogtay. Anna waxaan ballan qaaday inaan ka inuu noqon doono gacantaag. Habeenkii baan laga tashaday markii safkii la soo galay, shirkii la soo fadhiistay ee shirkii furay, eenan weli ku dhawaaqin kelmaddii waa gacantaag aanan odhanin, een marayo shirku wuxuu noqon doonaa habka doorashadu, ayaa qayb dhan Ibraahim Dhegaweyne, Cadami, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo waxa le wixii kaloo dhan baa naga dareeray. Intiisoo dhaan istirinay, waxaanu noqonnay kooramkii oo 21 dheer yihiin shirkii dhammaa. Sidii sharcigaa baanu ku qaaday doodii. Saylici baa ku soo baxay ku-xigeenkii, ilaa maantana wuu ku joogaa. Bishii Rabadaan baa ku xigtay. Bishii Rabadaan oo dhan waxaanu fadhinay hudhaalka Ambasador si aanu u daweyno mashkiladda ah. Ilaahay mahadii, dhammaan ragga xooggiisii, dhammaan raggii oo dhan, nin iyo laba mooyaane, waa la soo noqday. Doorashadiina waxaa la galay raggiina aanu naga cadhooday maalintaa. Markaanu bil u fadhinay oo weliba Rabadaana 30keedii Sidaan turxaan walba bixinaynay inaan 80% ku heshiinay raggii oonu kaambeyn ka wadgalay annagoo isu dhan. Waxaa ku xigay khilaafaadka 15-kii, 2015-kii loolan adag adag ayaa ka dhacay murashaxa ku xigi doonay Axmed Silaayo oo markaa isagu yiri sarrixi maayo. Ciddii ku xigi lahayd rag badan baa orday, halka raggii aad iyo aad u tartamay. Caaw maanta waxaa iga soo horjeeda Cabdilcasiis Maxamed Samaalo halkan fadhiya. Raggii ciduuska kaay murxeena oo raggii ka soo hadhay, intii kale way baxsatay markii laga adkaaday. Maxamed Biixi Yuunus baa ka mid ahaa, anigaa ku jiray. Rafaad badan baa la isla maray. Xukuumaddii iyo odaygii Axmed Silaayana meel dhexu istaagay, waa la iloohe, waa loo islaama, meel dhexu istaagay. Laakiin xukuumaddiina waa kala safatay, ninba nin baa maroojiyey. Qoladii mucaaridka aad bay dhoosha ugu qoslo, waxay dhahdeen Kulmiya wakaaba weligii bay buuqi jireen, maantay fooda isla gelayaan. Iyada oo tartankii dadka madaxda u tartamayey inuu Silaayo madaxweyne ku-xigeenka kaadiyar intuu noqdo ay meel wacan marayaan oo gacmo badan oo khilaafka xaliyaa soo galeen, ayuunbaa mar keliya wasiiradii kala badh risaangareeya, shaqadii ay ka baxeen. Wasiiradu khalad bay galeen, Cabdo khalad fil xisaab. Waxay u qaateen dowladda baarlamaani ahoo haddii ay wasiiradu risaangareeya dowladda dhacayso, dib baarlamaanka u haga intuu ku fadhiista gacan gelinayo. Axmed Silaayna iskama qasin oo wuxuu yihi miya risaangareeyaha, waa mahadsantiin, haddana magacaabaya intoodii wasiiru buu magacaabay. Deetana qoladii tartankan baa isku soo hadhay. Tartankii midna kamana adkaan, ismanana ereyinina. Saaxiibaday raggii la tartamayey oo ugu mahadnaqayaa, waa iga hadheen waana igu duceeyeen qaarkood oo Samaala ka mid yahayna ilaa maanta ay garab taagan yihiin, iyo Maxamed Bixiyo isna imika sideedii la shaqeeya. Taasina waxay ahayd guul aanu xisbiga Kulmiya kala kulmin inuu golayntu isugu yimaado gacan loogu wada taago manaasiibta xasaasiga ee hoggaaminta uu mar walba khilaafka dibadda isku dhameeyo. Maanta dad baa ka shakisan oo leh Kulmiya khilaaf baa jira, iyagu tartamaya is haystaa. Kulmiya maanta isbeddelka soo socda, aniga timekaygii guddoomiyaha xisbigu dhammaad buu ku dhow yahay dhowaan, dabcan dhowaan sanadka gudihiisa waxaa diyaar u leeyahay in guddoomiyaha xisbiga la doorto. Waxaanan 100% aaminsan oo ku kalsoon idiin sheegaya bahda Kulmiyahay inaanu Kulmiya khilaaf ku geli doonin arrintaa ee wixiisa sii dhammaysan doono, isagoo midaysan oo shirka iman doono haddii Ilaha idhaahdo, sidii looga bartay. Marka inaan taa laga walaaco. Xisbiyada ku soo biiray Kulmiya intaa uu ku jiray halganka, uu kolba doorasho walba ama ka koowaad noqonaya ama ka labaad, waxaa ka mida qaybaha xisbiyadii mar walba guusha aanay nasiibna aanay nasiibkoodu soo bixin. Waxaa ku soo biiray qayb weyn oo ka mid ahayd xisbigii Hormood markii u horreysay, iyo Asad, iyo qayb weyn oo ka mid ah Sahan, iyo ugu dambayntii ururkii Rays oo isla 80% uu kusoo biiray xisbiga oo Xasan Gaafaadhi madaxda ka ahaa. Xisbiga Kulmiye mar walba doorashooyinka ka koowaad ama kalabaad ku galayay. Xisbiga Kulmiye waxyaalaha ugu muhiimsan waxqabadkii xisbi ahaan waxaa ka mid ahaa isagoo xisbi mucaarida inaanu marna marna qarannimada wax waxyeelaya aanu ka qayb qaadan, inuu ka hor yimaado mooyaane. Kulmiye 7 sannadood oo mucaarid ahaa, 8 sano oo mucaarid ahaa, Kulmiye mar walba dowladdii jirtay wuxuu ku dhaliilayay uu uga lex jecelo badnaa, uu isu muujinaya inuu ka lex jecelo badan yahay, inuu qarannimada ilaaliyo, wixii qarannimada ka xadgudbana uu isagu uga horreeyo wax kastoo dhaca. Kulmiye markuu mucaaridka ahaa, shaqaaqo kasta oo dalka ka dhacda oo nabadgelyada ah, hadday tahay Somaliland gudaheeda iyo hadday dibadda tahayba, isagaa gurmanayay. Waxaa tilmaan wanaagsan u ah oo Kulmiya roolkii ugu adkaa ka qaatiya gurmadkii ugu weynaa shaqaaqadii beelaha ka dhacday Daroor, Kulmiyaa ugu horreeyey uguna weynaa waxa wax ka xalliya. Kulmiye markuu mucaaridka ahaa, mar walba dowladda joogta arrimaha siyaasadda dibadda dowladdaa jeegto mucaarid kulul ku ahaa, uu ku garab taagnaa, weligiina kama hormanin. Kulmiye weligii dowladdii uu joogtay maalina kumuu challenge garayn oo kulamuu murmin xafladaha qaranka iyo maalmaha qaranka loo dabaal dego.
Waa taariikhu lahaa isagoo mucaarad adaga. Waxyaalaha may ah taariikhda la xusi doono ee siyaasiyan aad u adkaa u waaweynaa, Kulmiye isagoo mucaarida wuxuu ballan qaaday markay ururo badan ama dad badan codsadeen in saddex xisbo qure aanay weligood dalka haysan ururo la furo, isagoo mucaaridu taageeray. Siyaasiyiintii lagu xidhayna aad buu ugu dooday xarigoodii inay xaq u leeyihiin in se la furo ururada oo ay hogaaminayeen Maxamed Xaashi Cilmiye Gaboose iyo Jamaal Caydiid markay xabsiga Madiine ku jireen. Xulmiye wuxuu ugu doodayey, war hadday dembi kala galana lagu haysto, hadday urura furintoon tahayna saddexdan xisbi wuxuu dhaarmaayaane ha la furo. Markay soo baxeen uu dowladnimada qabtay xukunka uu doorashada helayna, tallaabadii koowaad bay noqotay in ururada la furo uu kaga dhabeeyo. Maantana wuu taageerayaa ururada inay dagaal galaan. Maantana tiibuu furinaya ururada, waa la furaya, waa mabdiyan sharciya. Kulmiye 11 sano sanadkani aynu soconaa yahay uu xukunka hayay, 7 sano iyo 5 sannadood oo dambe sanadkii 12aad u socdo. Kulmiya tallaabooyinka lagu xusun doona waxaa ka mid ah halka uu soo gaadhsiiyo kor u qaadidda diinta Islaamka oo tiir dhexaadka ummadda Soomaalida ah. Idaacadda Qur-aanka Kulmiyaa furay, tartanka Qur-aanka Kulmiyaa hirgeliyey nationalka, tartanka Qur-aanka ah ee qaranka loo qabtana Kulmiyaa hirgeliyey, diiwaanka sekada Kulmiyaa abuuray. Kulmiya waa waxyaala lagu xusan doono ee lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed u ah iyo ururada furidooda. Kulmiye dhismaha ciidamada darajadooda iyo qalabkooda iyo awooddooda iminka maanta lagu faananayo Kulmiyaa kow ka ahaa oo bilaabay, ilaa haddana wada. Kulmiya wuxuu ku faanay ku guulaystay in qalab waxaa la yidhaahdo adeega bulshada iyo isgaadhsiinta, hadday waddo tahay iyo hadday deka tahay iyo madaata rahayna, inuu tallaabo weyn oo caalamku ma jirto uu Kulmiya bilaabay, uu dhammayskoodiina wadana Kulmiya sameeyey, loogumana horreyn, haddana isagaa wada. Shalay diyaarad 50 siita, 50 qof qaada oo Fokkera ayaa ka degtay garoonka Ceeri Gaabo. Ka Burcana haddii la yidhaha sanadkan akhriista waa dhamaynayna. Intaasaan idinku soo koobayaa taariikhda Kulmiye, waa la iga dambayn doonaa. Mar labaad hambaliyo haweynta Kulmiye meelay joogtaba, hambaliyo qaranka Somaliland, hambaliyo Somaliland meelay joogtaba. Waa maalin aanu ku dhaadanayno, waa maalin weyn, waa maalin taariikhi. Ugu dambayntii waxaynu u ducaynaynaa Axmed Siilaanyo oo xoogaa hargaba hayey oo xalay markaan u tagnay aad iyo aad araggiisa jidhkiisa uu samaa. Waannu u ducaynaynaa, taariikhdiisana waa ku dhaadanaynaa, waananu haynaynaa. Aasaasay xisbigan, intii aasaastay inta kale ka noolba aad baynu ugu hadlaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulmiye, Kulmiye.